Aragtida Fayow.
Waa Dhaayaha Aragtida Fayow.
Waa tahay.
In horta heestaasi dee mabay haynba taa horta, dee ummadduna way aragtaybe oo xitaa xagga kale ka rogeen, waa heesta ugu rogroga badan leh.
Oo macnaha garbariska.
Qola Qolo kala yidhahda Dhaayaa Aragtida Fayow, wixii la dhacay arkaan, maxay ka dhurmay, si kale u rogaan dee. Qolaba siday doontay ula kacday.
Adiga siday kugu dhalatay?
Aniga waxay igu dhalatay.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi.
Horyaa waa Siciid Ibraahim Dool.
Maasha Allah, walaaliyo war.
Soo dhawow.
Aad iyo aad baan u dhowahay.
Waxaad ku soo dhawaataa.
Salaantana anaa kaa baraka batay batee. Eeg, adigu assalaamu calaykum baa tiri. Anna assalaamu calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu baan de kuri.
Laakiin haddii aanan assalaamu calaykum ku odhan, miyaad igu odhan lahayd?
Hee. Dee maye, haddii aad adigu i odhan lahayd saddexdan isku ashar bay noqon lahayd.
Haa, oo inaan idhahdo assalaamu
Marka calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dadkana maxaynu idhahnaa?
Ilaan islaamnimadaa faraysa sidaas.
Waaye laftigooda.
Waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaanta ugu qiimaha iyo sharafta badan leh ee la yidhi isku salaama, Ilaahay iyo nebigiisu inay yidhahdeen. Ee waxaan leeyahay isa salaama, kalgacalkay kordhisaa, farxadday kordhisaa, wanaaggay kordhisaa.
Maasha Allah.
Subaxdii markaad soo kacdo, haddii aad jaarkaaga, ehelkaaga assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, assalaamu calaykum wada nahno, waynu is wada jeclaan lahayn.
Aad tiraahdo.
Waxaanoo cuqdada iyo nacayba iyo maxay waxaan maartay Subaxdii xitaa stresska way saartaa salaantu.
Way naga baxaysaa.
Salaantu waxay leedahay badbaado kale. Horta salaanta aan yar taagnaada.
Salaantaasinu taagnayn.
Waxay leedahay, Axmedow, badbaado. Waxa aniga igu dhacday, anugu cid kala badda ka warrami maayo.
Aad iyo aad.
Habeen baa waxaan kusoo baxay qolo tuugoo meelay gashay, meel madow. Telefoonka saasaa bul istoo u iftiimaya, waan ku hadlaya. Lacagna waan sitaa.
Final baad isugu timaada.
Ha, iyaguna waaba ii diyaar garoobeen. Waa afar ninoo labana saa ka subxaan, labana xagga. Intan in leeg markaan ku naxaan arkay ayuun baan ku yidhi assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wuxuun bay igu yidhaahdeen wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta afkii tuugta dee sidoodii igula hadleen magaraysaa, anoo arkaya ayaan dhaafay. Sababta miyaad garanaysaa? Waxaa waa loo nabaadiina xiray, ma maqashay?
Aad iyo aad.
Salaantani waa nabaadiina xidhay.
Waa Nabaadiina xidhay.
Waxa weeye waa nabadgelyo korkaaga ha ahaato, barakada Ilaahay korkaaga ha ahaato, raxmadda Ilaahay korkaaga ha ahaato.
Maasha Allah.
Qof aad intaa ku tidhi oo isna ku yidhi nabadgelyo korkaaga ha ahaato, kumaba dhaco inuu wax ku yeelo.
Waa kadii isagii baaba ku nabaadiina.
Kii jidka ii galay ayaa ii nabaadiina xidhay.
Oo waxaa laakiin abuurtay inaad adigu ku tiraahdo assalaamu
inaan idhi dee markaan ku naxay waxaan la maadhay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay.
Hal marun bay dhaheen calaykum assalaam waraxmatullahi, ila waa dad islaame oo dee ka yar qalloocatay. Nimankii dhammaayee arkayay inaan lacagi iga buurantay jeebka in moobilkana aan sito ee inay iga qaadaan u diyaarsanaa.
Aad iyo aad.
Salaantaasi markaa waxaan leeyahay waxaa weeye xitaa qof ku cadhaysan haddaad intaa ku tiraahdo, cadhadu way jabaysaa.
Salaantu. Aad iyo aad.
Waa nabaadina xidh, aynu taa marka hore ogaano.
Waa hagaag, daawadayaal, annaguna waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi Idinkuna waxaad na odhanaysaan waa annagii xagga hore ku sheegnay iyadoo dhammaystiran.
wabarakaatu.
Sheekadaasi way dhammaystiran tahay.
Way dhammaystiran tahay.
Meelaha qaarkoodna Siciid Ibraahim Dool wuxuu inoo sheegay inuu haliso iyo khataro fara badan kaga badbaado.
Kaga badbaaday.
Waa hagaag, Siciidow, abwaan baa tahay?
Ma weli maan gaadhin.
Waayo?
Abwaanku waxa weeye waa abwaannimada waxa sheegan waayey abwaanadii.
Waayo, marka maxay u sheegan waayeen?
Waxaa loo sheegan waayey ereyga abwaan horta marka af Soomaali ahaan loo macnayo.
Adigu yaa u taqaanaa abwaan?
Anugu de waan ku yar macnayo. Abwaanku horta waa abkii waanada. Macna weyn cidda waa marjac loo noqdo. Oo tusaale ahaan in qofku inuu dhaqan yaqaan, dal yaqaan, dad yaqaan, taariikh yaqaan, waayo badan u soo joogay, da'diisu 60 jir oo wixii ka weyn tahay, intaas oo dhan in aan suugaan keliyun ka warramaynin, xitaa dhaqamada ka sheekayn karaa oo ummada waxa weeye waa aqoon weyn weyn.
Oo waa waxyaabo badan
Laakiin nin yaroo hees sameeyey ama tix yar sameeyey ayaynu abwaan nidhahnaa. Kaasi waa mu'alif.
Waa mualif.
Waxa kaloo iyaduna ballaaran oo aanay dadkeenu fahmin hal abuurnimada.
Waay, oo iyana mualifka ka yar weyn miya?
Hal abuurnimadu mu'alifku way ka weyntay. Dee islaanta masafta samaysay hal abuur bay samaysay. Ninka dhiilka qorayna hal abuur buu la yimid.
Waa hal
Qof kastoo maskaxdiisa wax ka curiyey, xitaa ninkii leyrka sameeyey hal abuur buu leeyahay.
Aad iyo Hal abuur buu leeyahay.
Ma garatay? Dhisaynkan guriga marka qofka loo samaynayo
Marka waa qof kasta oo wax ikhtiraaca oo ama Maaha.
mid gabyo un maaha isagune. Ee waxa weeye dhammaan hal abuurka oo dhan. Bal maad findhicil samaysid Nooc kale ah hal abuur baad la timid.
Waa hal abuur. Aad iyo aad.
Hal abuur ganacsi baa jira.
Waa tahay.
Hal abuur aqooneed baa jira. Hal abuur suugaaneed baa jira.
Waa tahay.
Marka hal abuur baa la yidhahdaa.
Hayo, mualifku laakiin waa gaar isagu.
Mualifku dee waxbuu alifay.
Waa abwaan wuxuu ku kooban yahay qoladan heesaha iyo arrimaha.
Dee.
Haye, laakiin Hal abuurku ka ballaaran yahay.
Hal abuur. Uu ka ballaanayo, waa curan.
Macno weyn.
Iyadoo marka Iyadoo marka hore abuurka uu marka horeba Ilaahay iska leeyahay. Oo Ilaahay baana abuuray dee. Innagana in aynu fikir curinaynu hal abuurro wax isagaa inagu ilhaamiyey.
Yaa inagu abuuray.
Ha, inagu abuuray dee, inay innaguna wax sii
Oo dee aan teenani dee waa tii.
Tarabaynu ka wadanaa. Haddaan Ilaahayna hal abuurin, waxba maad waxba maad hal abuurteen.
Innaguna Waa run. Waa hagaag. Siciid, magacaagu?
Ibraahim Dool, ha.
Siciid Ibraahim Dool Jaamac.
Dool. Jaamac.
Markaa Ibraahim Dool baa mise Dool baaba magacaa laftiisu?
Maye, Dool baa magaca. Awowga Yuusuf baa la odhan jiray. Laakiin Dool magaca ilaa caruurnimiyo ummaddu dee ay maqashay oo cid u garanaysaaba, xitaa xaafadayda qaar u aqoonba. Laakiin dee Dool waa Siciid Ibraahim Dool weeye. Had iyo jeer dee dadkeena waxaa odhanaysaa male awowgii saddexaad dad wada magacyo waaweyn bay Soomaalida ahayd.
Haye, waa magac caadi oo
Nin kasta iminka adiga Maxamed Muuse Banjiidh eegta.
Waa Banjiir.
Miyaan magac weyn ahayn?
Aad iyo aad.
Bal cid kasta u magac tiri ka saddexaad niyo malaa
Ayaynu af Soomaali ugu soo gelayna.
Ayaa af Soomaali, waana af Soomaali, waana magac Gaaxnuug, Gaaxmaal.
Iminka aniga Maxamed aabbahay oo kale.
Waxaasuu mina malgelaya qof kasta.
Muuse Ismaaciil Ducaali, Ducaali waa af Soomaali caadi.
Af Soomaali, ha.
Ha, adiga Dool. Markaa Dool oo kale waa maxay kelmaddaas?
Dool waxa weeye geediga dheer baa la yidhahdaa. Geedigu uu kala dhaadheer yahay. In oo dee wuxuu ka bilaabmaa maqaldaaq dee. Geeldaaq. Waxaanu guurray geeldaaq. Waxaanu u degnay maqaldaaq. Waxaan u guurray maalin guur, maalin garto. Waxaan u guur eeg hadda, laakiin ka dalguurka daltu dal laysaga tallaabay Ayaa Dool la yidhahdaa.
ayaa Doola. Ha, waa daltu dool.
Ha, markaa qofka dee mastaafada weyn guuray ee markaasoo kale ku dhalashay ayaa la yidhahdaa Dool.
Way. Siciid Ibraahim Dool, waxaa jirtaa hees ka mid a heesahaaga aadka u faraha badan. Daawadayaal, Siciid Ibraahim Dool waxba yuu idiin dhuuman, waa nin sidii uu isagu yidhi baynu laakiin ku sheegaynaa inagu.
Ha, mualif.
Hadhowtaynu odhanaynaa waa abwaan, laakiin imika miyaadna maqlaysaa?
Waan idin maqlayaa dee.
Hadhowto waa abwaan innaga. Oo Laakiin waa si wanaagsan.
Anoo taaganahay xamanin.
Waxaad ka warantaa hees baa jirta magaalada aada ugu jirtay ama dalkaba iyo Soomaali oo dhan aada u dhegeysato. Heestaas inta faraha badan waa baraarujin. Dhaayaha aragtida fayoobe.
Samaha kama dhowhane.
Samaha kama dhowhanay.
Qaranka dhismayay arkaan.
Qaranka dhismaya arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhagax dhigaya arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Dhamaystirmaya arkaan.
Nimciyo dharag bay arkaan.
Nimciyo dharag bay arkaan, maasha Allah. Waa dhaayaha aragtida fayoobe.
Waa dhaayaha aragtida fayoobe.
Waa tahay.
In horta heestaasi dee mabay haynba taa horta dee ummadduna way aragtaybe. Oo xitaa xagga kale ka rogeen, waa heesta ugu rogroga badan leh.
Oo macnaha garbariska.
Qolo kala yidhahda dhaayaa aragtida fayo wixii la dhacay arkaan, maxay ka dhurmay, si kale u rogaan dee. Qolaba siday doontay ula kacday.
Adiga siday kugu dhalatay?
Aniga waxay igu dhalatay horta nimcada Ilaahayna siiyey lama ma tirin karno. Ma garatay?
Waa.
Inta badan baraaraynu haysanaa. Nabad baad ku soo kacday, in Ilaahay caafimaad buu ku siiyey.
Maasha Allah.
Ubad iyo reer baad ku soo kacday. Marka adigu deeqaa Ilaahay xitaa haddaanad ubad lahayn, waxba lahayn, intaad haysato lama koobi karo.
Waa run.
Nimcada aragga, nimcada dhagaha, nimcada urta, nimcada maskaxda iyo miyirqabka, nimcada carabka iyo hadalka, nimcada gacmaha iyo kulli dee nimcooyinkaaga.
Aad iyo aad. Waa kan Ilaahay bala la in shakartum la asiidanakum, aayadda Qur-aanka.
Iyo haddaad nimcooyinkiina tirisaan ma koobi kartaan.
Ma koobi kartaan.
Ha.
Waa run.
Markaa had iyo jeer dadkeennu nimcooyinka in maarata Ilaahay degan. Markaa dhaayaha aragtida fayoobi dee nimcada Ilaahay bay ka mahad celinaysaa, ay garanaysaa, ay arkaysaa. Ma garatay?
Oo Heestani waa hees xitaa macnaha waxyaabo marka laga yimaado nidaamkan dowladnimada xitaa waxay koobsanaysaa.
Anigu wadaniyad ahaan baan u sameeyey. Oo dee qaybta wadanigaan ka galay. Laakiin macnaha marka loo noqdo yaa dee macnaheedu wuxuu ka soo jeedaa in aad qofku nimcadiisa uu arko dabeedna ku shukriyo.
loo noqdo Aad iyo aad. Waay, marka waxaad waday sababtii adiga kugu dhalisay.
Dee waxaan doonayay qaranka, qarannimada markaynu nahno, qabiilka Ilaahay wuxuu naga dhigay qof, qoys, qabiil iyo qaran iyo quruun. Yaa dee iyo qoomiyad.
Iyo qoomiyad.
Soo ma hadde?
Aad iyo aad.
Iyo qoom.
Oo kaba ballaaran ba.
Qoomku de waa inta dunida imika maanta wada nool.
Ya. Qoomkii Nebi Nuux, qoomkii ma garata? Waa qabiil qoomdee. Intaasuu Ilaahay naga dhigay jaranjarada wey.
Marka inagoo kale markaad qiyaasto halkee bay ku fiicantay?
Marka Marka aad qofnimada marka la saxo ee qofku wanaagsanaado ayaa waxaa la helayaa qoys wanaagsan. Qoys wanaagsan markaynu helana oo bulsho wanaagsan baa soo baxaysa.
Aad iyo
Dabeedna waxaynu noqonaynaa qaran dhisan oo wanaagsan. Waxaa jirta in waxyaalo badan oo bulshadeena dhex yaallo. Iminka tusaale ahaan cadaalad darrada. Dadku waxay ka cabanayaan cadaalad darro.
Waa tahay.
Dabeedna mid naftiisa u cadaalad samayn waayey ayaa cadaalad darro madaxweyne kaga cabanaya. Hadda isaga laftiisa markaad taagan tahay, reerkiisii biilkii uu kaga qaylay.
Waa tahay.
Kowdhe oo ay umu geynin. Xaafadda ku xigta baloor buu ku haystaa iyo ijaardee.
Problemku waa isaga.
Damac midhan baa ku jira. Haddana mid kaleu cadaalad ka doonaya.
Oo uu leeyahay maxaa?
Marka cadaaladdaa kaloo arka qoyskii isagoo isaga laftiisa aan isu cadaalad samayn oo aan aabbihi hooyadii ubadka cadaalad u baahan, oo in cadaaladdu waa wax aynu qof qof, shaqsi shaqsi, naf naf ugu baahannahay oo inay dhismaha xagga hoose kasoo wada dhisantaabay ahayd.
Aad iyo aad. Waa tahay. Aad iyo aad.
Ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka markuu qofku cadaalad waayo, qoyskiiba cadaalad waayaya.
Waa tahay.
Qoysku markuu cadaalad waayana, dee qarankii bay soo gaadhaysaa.
Soo gaaraysa oo dee qaranku wuxuu ka bilaabmaa un qoys.
Marka horta bal intaad cadaalad weyn kale oo ka cabanayso ood hebel baa in cunay leedahay, adigu intaanaad xaafadda ka cuntay, miyaanay qudheeda horta cadaalad u baahnayn?
Aad ka caawinayso. Waa run.
Yaa
U baahan yahay.
Marka in dee cadaaladdu qofku uu naftiisa kasoo bilaabo ayay iyaduna ku qurux badan tahay.
Waa tahay.
Heestan markaynu nimaadno.